Guddida heer qaran ee madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u magacaabay gubashada suuqa idaacadda ayaa maanta isugu yeedhay dhammaanba ganacsada yaryareed ee saameynta weyn kala kulmay gubashada suuqa idaacadda. Munaasabad ballaaran oo ku saabsan soo bandhigidda qaabkuu noqon doono dhismaha cusub ay yeelanayso ganacsatada ku ganacsata suuqani gubtay ayaa waxaa sharaxaad ballaaran laga siiyey sida loo dhisayo iyo waxa ay dadku kaga qayb qaadanayaan dhismahani. Kulankan oo ka dhacay hoolka ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay xubnihii guddida heer qaran ee suuqa idaacadda, wasiiro, ganacsato, madaxda bangiyada dalka qaarkood iyo guddiyadii kala duwanaa ee suuqa idaacadda. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa dhammaanba hooyooyinka iyo ganacsadii ku hanti beelay gubashada suuqa idaacadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa oo isagu qayb lixaadle ka qaatay qabanqaabada kulankani.
Anigu kelmaddeedu waa soo dhaweyn. Ujeeddada kulankeenana waxa weeyaan inaynu si daah furan oo loo xaaran dadweynaha iyo guddidu ay isku wareystaan, annaguna aan idiin soo bandhigno qorshayaasha suuqan aynu ka leenahay iyo hiigsiga iyo himilada aynu doonayno, innagoo hal ujeeddo wada leh, ujeeddadaasina ay tahay inuu suuqaasi inoo dhismo haddii ay beedmo.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka la wareegay wasiirka howlaha guud oo sharaxaad kooban ka bixiyey ujeeddada la iskugu yeedhay ganacsatada suuqa idaacadda.
Suuqa cusub aynu dhisaynaa wuxuu ka koobnaan doonaa 17 block oo maxaanku dhahdaa nooca bacadlayaasha noqon kara ah iyo afar hangar oo ay ku ganacsadaan dadka ama khudradleyda ah ama hadhuudleyda ah ama noocyada waratada ahi ay haddii aan la yidhaahdo iyaguna ay hawshooda ku qabsadaan. 17-ka block waxay usii qaybsamayaan 14 dhinac ah iyo saddex block oo iyana dhinac gaara ah.
Idaacadda suuqa 80 sano ka hor baa la degay. Muddo 80 sano ka hora yaa la degay. Waa meeshii ugu qiimo badnayd magaalada Hargeysa. Meeshaa laydin siiyey ee dhulka laydinka siiyey waa dadaal weyn oo dowladdu idiin samaysay.
Guri intaad yeelatid, haddana dumi, haddana dhis, haddana dumi, dee ku jiri mayno. Iminka dabkii ugu horreeyay waa hen 2002-dii ayaan bilaabay inaan guddida la ansarano, anagoo dabdamis haysan oon shaqaynaynin ayaan la kulannay 2002-dii. Waa las dhigamarinayey, warsan si maaha, si lagu noolaan karo maaha, meel baabuurtu marto ma jirto, la baktiin kari maayo. Waa las dhigatiriyey. Tii way nagu dhacday, kameyna waana qaadan. Tabtii wajaa inagu dhacday, kameyna waana qaadan. Suuqa idaacaddaa nagu dhacay, kameyna waana qaadan.
Ganacsigu dee wuxuu ku tiirsan yahay bangiyada, bangiyada laftigooduna waxay ku tiirsan yihiin ganacsiga. Suuqii hore ee Waaheen, Premier Bank ahaan runtii dee ganacsatada dhismayaal badan baan runtii aanu ka maalgelinay, hadday istisnaac tahay iyo hadday muraabaxo tahay intaba runtii waanu u samaynay. Halkana runtii diyaar waxaanu ka nahay ganacsatadeena, annagoo oo duruufta iyo waxyaaba fara badan oo runtii dalka ka jiraba la ogsoon, in aanu la qabanno.
Sidoo kale suuqan idaacadda markii uu gubtay, sidaan aan ka daawananay, iyadana waxaanu qayb ka ahayd ganacsatadii horreysay ka jawaabtay. Haddana waxaan diyaar u nahay in ganacsatada in la kobciyo oo ganacsigoodii dib aynu u kobcinno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladani oo ay ka mid yihiin shacabkii ku hadlayay afka ganacsatada yaryar ee suuqa idaacadda.
Innaga ka suuq ahaan hawshii lixaadka lahayd ee ka dhacday suuqa idaacadda 3-dii February, maantana waxay ku jirtaa bishii 11aad. Hawshaasi muddo 10 bilood ay soo socotay, marxalado badan bay soo martay. Maanta waxaan filayaa hawshaasi waa final wey, siday guddidii loo sheegeen.
Hantidii maguurtada ahayd ee dhisneed ku kiraala iyo ku hantiilaaba way naga maqan tahay. Dowladda iyada sharafta li way noo ballan qaaday, waxay noogu ballan qaaday in ayna siiso, inaga caawiso dhismaha.